Waxaana la doonayaa in xaaladdii Laascaanood oo kale halkan laga bilaabo. In badan baannu madaxweynaha u gudbinnay inuu wax ka qabto. Hadduu ka qaban waayo, annaguna inaanu la bilownaa unbay noqonaysa. Waa niman doonaya in khasaawo salan ka dhaco oo burbur iyo xaalad dagaal ay isu beddesho dowladnimada iminka dee bidhaanteedu muuqata ee dadku eeganaya.
Wax nalagu laayayna looma sheegin, wax nalagu galayna looguma sheegin, xasuuq baa nagu dhacay. Halkanna in badan baa nalagu xidhxidhay oo nalagu xasuuqay oo nalagu soo baxay.
Gobolka Burco laguma saacido dastuurka dowladda Somaliland, waxaa lagu saacidaa dastuur reerleeyey oo xeer ah.
Waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta meel ay joogtaba. Waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaannu ku sugannahay oo iminka aannu joognaa meesha la yidhaahaa Waabaha. Waa meeshii uu ka dhacay shalayto dilkii foosha xumaa ee ay geysteen ciidanka nabadgelyada ee gobolka Burco iyo mas'uuliyiinta maamulka Burco ee nabadgelyada. Tii oo maanta tacsideedii la joogo, dhaawaceedii la dhayayo, dhibtii taallo, ayaa maanta si xaaraana haddana loo go'aansaday oo gobolku u go'aansaday in haddana xasuuq dambe laga geysto oo dadkii shacabka ahaa ee waxaa lagu sameeyey maantana lagu soo noqdo. Waxaannu leenahay madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi, haddii maanta aad u taag weyday xaaladda gobolka Burco ee soo noqnoqonaysa ee la bartilmaameedsaday beesha aannu ka soo jeedno, annagana la odhanayo maanta madaxweynihii qarankaa leedihiin, cidna saacidi mayna ee dantayadaannu u baydhaynaa. Ciidanka qaranka iyo kuway carruurta u yihiinee yidhaaha halkaa wax ka qabta intay ciidanka soo dhigaan Cali Saahidee ciidanka qaranka carruurtoodii ka dhigtay iyo mas'uuliyiinta gobolka Burco ayaannu iska celinaynaa, oo dawlad ciidanka qarankaannu iska celinaynaa, oo dan aannu leenahay baannu u baydhaynaa. Haddii si degdega wax looga qaban waayo arrintaas soo noqnoqonaysa. Halkaa maanta dadka ku sugani waa dadkii shalay taadiyadda lagu laayay, waa dadkii tacsidii dilka shalayto joogay, waa dadka dhaawacoodii dhakhtarka yaallo. Nimanka xildhibaanada ah iyo nimanka la danta ah ee iskaashada ee gobolka Burco ku shira ee fulintan maanta halkan ku soo saara waa niman doonaya in khasaawo salan ka dhaco oo burbur iyo xaalad dagaal ay isu beddesho dowladnimada iminka dee bidhaanteedu muuqata ee dadku eeganaya. Waxaana la doonayaa in xaaladdii Laascaanood oo kale halkan laga bilaabo. In badan baannu madaxweynaha u gudbinnay inuu wax ka qabto. Hadduu ka qaban waayo, annaguna inaanu la bilownaa unbay noqonaysa.
Kii horaa gariirkii iyo guuxiisii baxayaayoo gashigii la kala guran. Halkan waxaa yaalla maydkii shalay dhacay, tacsidiisii baa loo fadhiyaa, dhaawiciina waa la dhayayaa. Waxaana nalagu yidhi maydkana aasa, dhaawacana soo dhaya. Cidinama xaqin, cidinagalama arrinsan. Wax nalagu laayayna looma sheegin, wax nalagu galayna looguma sheegin, xasuuq baa nagu dhacay. Halkanna in badan baa nalagu xidhxidhay oo nalagu xasuuqay oo nalagu soo baxay. Waxaannu leenahay madaxweynaha iyo dawladda gobolka Burco haysata, dhammaan xukuumadda waddanka ka jirta, maanta diyaar baannu u nahay xasuuqa aa soo saarteen ee soo socda. Waa yahay, waxaa weeye waxaannu leenahay xasuuqii Laascaanood ku dhacay maatida iyo dadka shicibka ah mid la midabaa halkan ka socda oo nagaga dhacay. Siday kuwaasi isaga uga jawaabeen ee ugu diyaargaroobeen ee isaga celiyeen baannu ugu jawaabaynaa, diyaar baannu u nahay. Kuwaana wixii ka dhintayna waannu ka tacsiyadaynaynaa, wixii noolna waannu hambalyaynaynaa, waannu soo dhowaynaynaa, garabkoodaannu nahay. Sidaasaa aanu go'aansannay.
Meeshaan joognaa waa waabihii weeye, waa halkii dilka foosha xun maantii dhunta ka bilaabmay maxbuuska laga aftuusta weeye. Dadkii geerida iyo dhaawacuba ku dhacay ee aan cidi ka taxsiyaday shanta gobolkee nabadgelyada Iyo cidda la halmaashaaba waa halkay ku noolaayeen si ayagoo qaba. Maanta haddana waxaa lagu soo fuliyey in maantana intii ilaag laga laayo, ila kuwii horaan yacnihii godobtoodii aanay meel marin, kuwii laayey, taliyihii kii watay, kii soo diray, intuba waata iminkana heeganka waa inay dil dambe ku geysato. Waxaa la garab taagan ciddaan markii horeba u tirinayn. Waa qodob ka labaad. Gobolka Burco laguma saacido dastuurka dowladda Somaliland, waxaa lagu saacidaa dastuur reerleeyey oo xeer ah. Haddii ay sidaasi dhacday, in badan baanu tixgelinaynay dowladda iyo dastuurkeeda iyo sharciga iyo nabadgelyada. Dubu saacidi maynee, dastuurka reerka samaystay waanu ku kala hadhi tan, si cad baanu ku kala hadhi. Waanay dhammaatay bishii Rabadaan, raxmaddiina way jaday. Taasina waa qodob. Waxaan leeyahay Muuse Biixi Cabdi, beesha Awal Bari waa dadkii soo saaray ee muwaadiniinta ahaa soo saaray, cadaaladda ku soo saaray. Haddaad cadaalad waxba loogu qaban weyday, had naga eedlow ayaan leeyahay, naga eedlow. Waanu ogni Cabdilaahi Abakor markuu yacnihii dadaalkii reerka dulmiga lagu hayo uu geeyey madaxtooyada, inaad isagoo socdaala ku beddeshay reernimo aad nagu abbaartay. Waanu haynaa godobteedii, kamaanaan jawaabin, maanaan garan waayinin madaxweynaha iyo qarannimadaanu ku xishoonin.